Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walba adduunyada ka joogta, soo dhawaaq mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaa halkan ka daawataan. Netanyahu waxa uu tegey Washington. Markiiba waxa uu bilaabay faylal aan horey idinla wadaagay inuu soo faago. Waxaana ka mid ah arrinta ku saabsan Turkiga in laga iibiyo diyaarad nooceedu uu yahay F-35, kadib markii Turkiyaanka ay ka tanaasuleen inay meesha ka saaraanna ay go'aansadeen gantaaladii hawada sare ee marka hore ay Ruushka kasoo iibsadeen ee S-400 loo yaqaanay, oo ay waddan kale intoo Carabadii ku wareejinayaan, lacaga waaliyaan ay ka samaynayaan. Trump maanta afka ayuu furtay, waxa uuna sheegay inaysan cidna u yeerin karin waxa uu rabay inuu sameeyo. Maxay ka dhigan tahay hadalkani? Faahfaahintiisa qaybaha barnaamijka ayaan idinkugu hayaa, laakiin qaybaha koowaad ee barnaamijka waxaan ka bilaabaynaa Sacuudi Carabiya. Jaawareer badan ayaa ka taagan Sacuudi Carabiya. Waxaa la leeyahay 24 saac gudahood waxay la yaabtay sida uu isku bedelay mowqifka waddankaasi Maraykanka. 24-ka saacee ugu horreysay waxaa kulmay wasiirka enerjiga ee waddankaasi Maraykanka iyo sidoo kaleento wasiirka enerjiga ee waddankaasi Sacuudi Carabiya, waxaana laga wada hadlay in ay isla ogolaadeen labada waddan in xarun lagu bacrimiyo macdanta uraniumka, islamarkaana ay ka faa'iideysanaysa awoodda tamarta macdanta ee uraniumka ama nuclearka inay ka faa'iideysan doonaan waddankaasi Sacuudi Carabiya. Labada nin waa wada saxiixeen. Madaxweyne Trump waa la ogeysiiyey sida warbixinta ay sheegayso, laakiin wax ka yar 24 saac gudahood wax walba waa isbedeleen. Maxaa keenay inay wax walba isbedelaan? Daaha gadaashiisa maxaa ka socda? Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka arrin ayuu ka dhawaaqay, laakiin saxaafaddu waxay leedahay waxa uu ku dhawaaqay wax ka weyn ayaa jira, oo waxaa jira cid kale inta oo soo buushgaraynaysa, gadaalna kasoo riixaysa, isla markaana diidan wax heshiisa in Maraykanka uu la galo waddankaasi Sacuudi Carabiya, gaar ahaan arrinta ku saabsan macdanta uraniumka. Yay tahay cidda diidan? Yay tahay cidda karkarinaysa? Maxayse keenay wax ka yar 24 saac gudahood in heshiiskaasi uu burburo? Sacuudi Carabiya, mid ka mid ah isbahaysiyadii ugu xooga badnaa ee adduunyada ay ku lahayd ee Maraykanka, marnaba ma rajaynaysay inay arrintaasi ay dhici karto 24 saac gudaheed inay wax walba isku bedeli karaan? Maxay tahay khiyaaraadka kale inta u furan Sacuudi Carabiya ay samayn karto? Iyadana falanqayn kale inta ayaan idinkaga hayaa, akhyaaray. Dhanka kale, duulaanadii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka 72-dii saacadood ee ugu dambeeyey waa istaageen. Maraykanku arrin ayuu ka hadlayaa, adduunyada inteeda kale intana arrin kale inta ayay ka hadlaysaa. Dhab ahaan maxaa keenay inay istaagto? Saddex arrimood oo ugu waaweyn oo keenay inuu duulaanka uu istaago, madaxweyne Trumpna uu boolo xooftadiisa dhinaca kale ka wada ayaan idiin hayaa. Soo dhawaada, akhyaari, mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad xilligan oo kale aad naga daawataan. Netanyahu iyo Trump maalinimada berrita ah waxay isku soo horfadhiisan doonaan Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka. Odayga Netanyahu ahaa wuxuu xambaarsan yahay ayaa laleeyahay boorso weyn, waxaa ka buuxa faylal aad u waaweyn. Ma aha arrinta Iiraan oo keliya, ee waxa weeyaan faylal ay ka mid yihiin Iiraan, Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo sidoo kale xataa Ukraine. Waxyaabaha ay ka wada hadlayaan waxaa ka mid ah ayaa laleeyahay sidii faylashaasi loo karkarin lahaa, labada nin ee wax isugu soo ogaan lahaayeen. Markii ugu dambeysay ee Netanyahu uu taga Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka waxay ahayd Febraayo ka hor. Waxyaabaha uu ka dhaadhiciyey madaxweynaha waddankaasi Maraykankana waxay ahayd inuu duulaan bilaabo. Wuxuu tusay shax dhammaystiran oo waagaasi uu ku sheegay in Iiraan 4 maalmood gudahood looga takhalusi karo, wadaadada duubka madowna lasoo qaban karo, dowladdii Iiraanna la kala diri karo. Arrintaasi waxaa gadaal ka riixayay senatarkii geeriyooday ee Lindsey Graham la dhihi jiray. Senatarka warbixin ay Wall Street maanta qortay, New York Timesna ay shalay qortay, waxay leedahay wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleento taleefanadii ugu dambeeyey ee uu dirayay saddex fayl oo waaweyn ayuu karkarinayay. Waana saddexda fayl ee hadda markii uu geeriyooday lama huraan ay noqotay in ninka la yidhaahdo Netanyahu naftigiisa uu boorsooyinkiisa soo qaato, uuna ku khasbanaado inuu Washington imaado. Waana markii sideedaad uu xiriira ayaa laleeyahay oo ninka la yidhaahdo Netanyahu uu tegayo Washington wax ka yar hal sano iyo bar oo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu xukunka hayo. Marka hore faylkani waxaa loo xil saaray ninka la yidhaahdo senatarka lagu magacaabo Lindsey Graham.
Laakiin markii ninkii si degdeg uu geeriyooday, islamarkaana la sheegay inuu wadnaha istaagay, faylashii uu karkarinayo waxaa ka mid ahayd in duulaanka lagu hayo waddankaasi Iiraan uu dib u bilowdo, gaar ahaan meesha la yidhaahdo Jabal Fas, halkaasi oo Muusaadka Israa'iiliyiinta, CIA-da Maraykanka iyo sidoo kaleenta ragga loo yaqaano AIPAC-ga ee siyaasadda Israa'iil laga dhex karkariyo waddankaasi Maraykanka mar walba aaminsan ay aaminsan yihiin in buurtaasi ay khatarteeda soo wado, haddaana laga horteginna Israa'iil in lasii deganaada ee aada u adkaanayso. Haddaba waxaa laleeyahay faylka ugu weyn ee hadda uu karkarinayo ma aha Iiraan oo keliya, ma aha Gaza oo keliya. Faylka ugu weyn ee uu karkarinayo waa laba faylo waaweyn ayaa laleeyahay. Mid waxa uu ku saabsan yahay waddankaasi Turkiga. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu u tegayaa Maraykanka inuu madaxweynaha Maraykanka ka dhacdhiciyo faylka Turkiga, inuu meel iska dhigo saaxiibtinimada kala dhexaysa Rajab Tayyip Erdogan uu meel iska dhigo, sidoo kaleentana Suuriya aan looga sabri karin waddankaasi ee Turkiga, sidaasna aan ammaan looga dhigi karin, Axmed Shaaracna aan la aamini karin. Intaas waxaa dheer, waxaa wadna qabad ku ah ayaa laleeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu faylka ku saabsan diyaaradda la yidhaahda F-15 Raptor, mid ka mid a diyaaradaha shabaxa ah adduunyada ugu caalamisan, Maraykankana uu ku dhaarto, islamarkaana uu aaminsan yahay in satalaydada iyo raadeerada ay ka dhuuman karto. Inkasta oo intii lagu guda jiray dagaalkii 39-ka maalmood qaaday ee lagu qaaday waddankaasi Iiraan ay soo baxday warar sheegaya in diyaaraddaasi lasoo riday. Maraykanku waa diidan yahay in diyaaraddaasi lasoo riday. Wuxuu leeyahay diyaaradda lasoo riday nooceedu waxay ahayd F-15 ee ma aysan ahayn F-35, halka Iiraaniyiinta ay leeyihiin diyaaradda aan soo ridnay nooceedu wuxuu ahay F-35. Laakiin ayagana ma aysan soo bandhigin oo muuqaalkeedii oo ay leeyihiin waatana waxyaabaha daliilka ama cadeymaha oo muujinaya in ay diyaaraddu tahay F-15 ilaa hadda ma aysan soo bandhigin. Waana mid ka mid a waxyaabaha uu motivationka u samaynaya ama uu isku dhiirigelinaya Maraykanka uu leeyahay maya, maya, diyaaraddaasi lama soo ridin. Faylka waddankaasi Turkiga, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka markii uu tegay Ankara 2 isbuuc ka hor, halkaasi oo uu kusoo gabagaboobay shir madaxeedkii NATO, waxyaabaha isaga iyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ee isla xariiqeen waxaa ka mid ahaa in diyaaraddaasi laga iibiyo, laakiin marka hore ay tahay inuu ka takhaluso gantaalada riddada dhaadheer ee uu kasoo iibsaday sanadkii 2022-kii waddankaasi Ruushka, waana gantaalada loo yaqaana S-400, kuwaasoo Maraykanka wadna qabad ku ahaa, islamarkaana gaashaanbuurta NATO ay aan fariir badan ka qaaday, ayna aada u aamineen in Erdogan uu noqon karo ninka keliya ee adduunyada jooga ee isku heli kara S-400 iyo diyaaradaha F-35, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay haddii diyaaradaha F-35 soo weeraraanna waxa uu haystaa S-400 ayuu u haystaa oo Ruushka lagu soo farsameeyey. Sidoo kaleetana marka uu raba asaga inuu duulaamo qaado, waxa uu ku qaadi karaa duulaanada diyaaradda loo yaqaano F-35. Ilaa xilligaasi madaxweynaha waddankaasi Maraykanka iyo Pentagonka waxay shardi hordhigeen waddankaasi Turkiga, waxayna ku yidhaahdeen S-400 waa inay ka takhalustaa. Waxa uu bilaabay inuu ka takhaluso, waxaana jira waddan ka codsadayba inuu ka iibiyo oo ah waddan Khaliiji ah, waana waddanka lagu magacaabay Imaaraadka Carabta. Imaaraatiyiintu waxay ku yidhaahdeen Turkiga, hubkaan annaga naga iibiya, lacagihii aad ka siiseen waddankaasi Ruushka in ka badan ayaan idinka siinaynaa, halkan keena, noogu tababara ciidankeena, maxaa la yidhahdaa, Imaaraatiyiinta. Sidoo kaleentana waxaan isaga cabin doonaa waddankaasi Iiraan oo duulaanadiisa hadda aan qaatir ka taagannahay. Sidoo kalentana waxaan ku cariirin doonaa waddankaasi Maraykanka haddii asaga uuna difaaci waayo, Patriot uu naga iibin waayo, sidoo kalentana uu naga iibin waayo gantaalada kalenta ka hortaga ee loo yaqaano THAAD-ka, inaan heli karno duni kalenta oo hubka bannaanka u yaallo oo haddii aad lacag haysato cid wax kaa iibisa aadan waynaynin. Marka waxaa laleeyahay Imaaraatiyiinta iyo Turkiyanka hadda waa isku afgarteen arrintaas, waana dhamaysteen. Waxaana bilaabanaya oo keliya sidii daabulaadda diyaara, maxaa la yidhahdaa, gantaaladaasi S-400-ka loo yaqaano loogu soo daabuli lahaa magaalooyinka waddankaasi Imaaraadka Carabta, kabacdina ciidamada Imaaraatiyiinta loogu tababari lahaa oo Turkiyanka ay ugu tababari lahaayeen. Kabacdina dhildhan wax walba waa isku dhamaatay, heshiiska halkaasi ayaa laga ambaqaadayaa. Markii arrintaasi uu ka shaqeeyay waddankaasi Turkiga, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ammaan ayuu kala duldhacay ninka la yidhaahdo Erdogan. Waxa uuna sheegay faylka Suuriya in asaga farta laga saari doono. Sidoo kaleentana Suuriyaanka iyo Axmed Shaarac oo isbarkan looga baahan yahay ayagana faylka xisbiga inay meel saaraan.
Sidoo kaleentana Israa'iil looga baahan yahay in ay la heshiiso ninka la yidhaahdo Rajab Tayyib Erdogan, taasoo Israa'iiliyiinta ay aada uga cagajiidayaan, islamarkaana ay rabaan in Turkida ay kula dhex dagaalamaan gudaha waddankaasi Suuriya, sidoo kaleentana si un ay usoo geliyaan dagaalka ka socda waddankaasi Iiraan. Taasi waa faylka koowaad. Arrintaasi waxa ay dhalisay hadal haynteeda in maanta Aljazeera ay qorayso in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, ninka la yidhaahdo Trump, uu leeyahay: "Cid i cadaadin karta ma jirto, cid ii yeerin karto dictation ama imlaa'aad ama yeeris intay iisoo qaadato warqad i dhihi karto ma ka iibin kartid diyaaradaha la yidhaahdo F-35 waddankaasi Turkiga ma jirto. Heshiiskaasi aniga ayaa soo galay oo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ah, sidoo kaleentana waxaan la soo galay madaxweynaha waddankaasi Turkiga. Sanadaha soo socdana heshiiskaasi waa dhammaystirmi doonaa. Maalmaha soo socda ama isbuucyada soo socdana waxaa bilaaban doona in duuliyaal ka imaanaya dhinacaasi waddankaasi Turkiga ay u dhoofi doonaan dhinacaasi waddankaasi Maraykanka si loogu soo tababaro tiknolojiyada iyo technicalka iyo farsamada diyaaradahan F-35 ay leeyihiin." Intaasoo keliya ma aha waxa uu ka xanaaqsan yahay ninka la yidhaahdo Netanyahu. Sidoo kaleenta wuxuu aada uga carooday kadib markii uu maqlay in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu saxiixay heshiis ogolaanaya in warshad bacrimin karta macdanta uraniumka, energygaasna ay ka faa'iideysan karaan waddankaasi Sacuudi Carabiya, Maraykanka uu ka saacidi doono. Rag badan oo muxaliliina oo Israa'iil gudaheeda ah iyo xarumo dhinaca cilmi baarista oo Israa'iil gudaheeda waxay aada isu weydiinayaan: maxay Sacuudi Carabiya uga baahan tahay energy free ama raqiisa, iyadoo weliba haysata shidaalka ugu raqiisan caalamka? Tusaaleahaan, liter biyo ah waddanka Sacuudi Carabiya iyo liter shidaala waxaa qaali ah liter biyo ah. Iyadoo shidaalku ay heerkaasi raqiisan yahay, korontada waddankaasi Sacuudi Carabiya ay tahay mid kamid a korontooyinka ugu jaban uguna raqiisan caalamka intiisa kale, maxay uga baahan tahay energy free ah ama energy xoog badan? There is a ointment in the grass. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay timir lafa ku jirta, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay waxaa jira waxyaabo ay u socdaalayso waddankaasi Sacuudi Carabiya oo ay rabto ugu dambeyn inay hesho. Arrintaani amni ahaan waxay khatar ku tahay, ayay leeyihiin, amniga wadan, amniga Israa'iil. Sidaa daraaddeed mar kalenta ayuu Netanyahu waxa uu tafaxiidanaya arrintaasi inuu kala filqiyo oo heshiiskaasi saqiirnimada lagu gowraco uusan suuragal noqonin. Dabcan waana u suuragashay ayaa la leeyahay. Isla markii labada wasiir arrimo dibadeed, labada wasiir energy ee Sacuudi Carabiya, Maraykanka heshiiskaas saxiixeen, 24 saac gudahoodna heshiiskaasi aysan kasoo wareeganin, waaba kan madaxweynihii waddankaasi Maraykanka intuu soo istaagay yidhi: "Macdanta uraniumka laguma bacriminayo waddankaasi Sacuudi Carabiya gudihiisa, ee ayadoo bacrimisan waxay uga imaan doontaa dibadda." Intaasoo keliya kuma uusan ekaanina, waxa uu yidhi: si heshiiskani uu dhaqan gal u noqdo, Sacuudi Carabiya waxaa lagama maarmaanaya inay heshiiska Ibraahimiyada ama Abraham Accord wax la yidhaahdo ay kusoo biirto oo ay caadiyeyso heshiis diblomaasi oo ay la gasho Israa'iil. Haddii kale inta waxba ma dhaqan geli karaan. Sacuudiyaanka markiiba arrintaasi dhakafaar ayay ku noqotay. Waxay ku yidhaahdeen: "Oday Trump oo warqadihii aan saxiixanay kuma qornayn shardiyadani, haba yaraatee wax shardi ah naguma aadan xirin, wax walbana waxay ahaayeen wax dhammaystiran." Oday Trump wuxuu iska soo jaray sheeke uu leeyahay: "Maba ogeyn in aanan ay ku jiraan. Aniga waxaan u sheegay wasaaradda tabarta in labadaasi qodob lagu daro heshiiska. Haddii aysan ku darin, haddaan idin sheegaya, sideeda ku qaata." Halka wasaaradda tabarta ee waddankaasi Maraykanka ay leedahay: heshiiskani sida uu u qoran yahay iyo nuqulkiisa waa lala wadaagay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, kabacdina waa ogolaaday, markaasi kabacdi ayaan endorsement si samaynay ama aan qalinka ku duugnay. Sabab hadda uu ku duudo waa hal sabab oo keliya: Netanyahu ayaa gadaal ka taagan, dhegtana wuxuu ugu sheegayaa arrin uu leeyahay: "Maya, maya, marka hore inta annaga hanala heshiiyaano. Haddii aadan ka laaban karin, waxa aad rabta ka marso," oo ah inay heshiiska Ibraahimiyada kusoo biiraan. Haddii ay diidaan, walaaceenna ayaa muujinaya in nimanku ay wax kalenta maagan yihiin oo heshiis aysan diyaar u ahayn. Tani micnaheeda marka waxay ka dhigan tahay wasaaraddii enerjiga iyo aqalka cad ee waddankaasi Maraykanka ismaba oga, oo warqadihii ay labadooda saxiixeen ayaa 24 saac gudahood waxa ay leeyihiin: "Maya, sidaas uma qornayn." Arrintaani waxa ay bannaanka keentay hadal uu horey u yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Ismaaciil Biqaa'i ninka la yidhaahdo. Isla marka heshiiska la saxiixay ayuu wuxuu yidhi, oo heshiiska Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale inta Maraykanka ay saxiixeen, ayuu wuxuu yidhi: "Haddii aan Maraykan aqaano, 24 saac gudahood heshiiskaasi ma shaqayn doono." Isla markiina sidii ayaa dhacday. Markii la weydiiyey sababta uu sidaasi u leeyahay Ismaaciil Biqaa'i, waxa uu yidhi: "Annaga ayaa khibrad ku qaadanay. Trump waa laba wajiile.
Saacad gudaheed erey ayuu kugu oranayaa, warqad ayuu saxiixayaa, saacad gudaheedna ereygii ayuu dib u inkirayaa. Xataa ma aha ninka xishooda diblomaasiyadda iyo waxyaabaha lagu heshiiyey. Sacuudi Carabiya waxay aaminsanayd in Maraykanka ay wax badan u samaysay, dagaalka Bariga Dhexe hadda ka socdana ay dartiisu gashay, gantaalada ku dhacaya Sacuudi Carabiya gudaheedana ay sababteeda leedahay Maraykanka. Sidaa daraaddeed in heshiis 24 saac gudaheeda la galay la burburiyo ma aha waxay malaysanaysay, mana aha waxay Maraykan, waddan Maraykan oo kalenta oo heshiiskooda uu soo socday wax ka badan 80 sano ama qarnigii lasoo dhaafay oo dhan uu soo socday, ma aysan ka malaysanaynin in wax walba ay sidaasi degdega ku burburi karaan. Hadda Sacuudiyaanka handbrake ayay taagteen, gadaal ayayna maxaa la yidhahdaa u sikadeen ama gadaal ayay u durkeen. Hadda waxay ka fikirayaan cid kalento oo warshad bacrimisa macdanta uraniumka u samayn karta. Markiiba waxaa isi soo qadimay Chineska oo yiri: "Annaga ayaa kuu samaynayna, lacag ka yara lacagta ay Maraykanka kugu samaynayaan, macdanta uraniumka gudahada ayaa lagu bacriminayaa, khubaradana waxay noqonayaan Sacuudiyaan, mushkilad ma jirto. Xataa waxaan ku wada macaamilayna ma noqon doonto dollar ee waxay noqon doontaa lacagta riyaalka ee waddankaasi Sacuudi Carabiya adiga aad leedahay iyo lacagta yuanka aniga aan leeyahay ee waddankaasi Chinaha. Why we need a dollar? Maxaan oga baahannahay dollar? Badda ha ka cabo." Tani waxay ka dhigan tahay hal dhagax oo laba shimbir ay ku dilayaan Chineska. Waa marka koobaadi inay hareereynayaan dollarka, waa marka labaadi in qandaraas saas u weyn oo warshad noocaas oo kale intaa bacrimina oo balaayiin dollar ay ku baxayso ay ayaga gacanta ku dhigayaan, lacagtaasna qasnada Chinaha ee dhexe ay ku beeri doonto ama ay ku dhici doonto, taasoo weliba sii kala fogeynaysa kalsoonidii Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya ay isku qabeen oo marba marka ka dambaysa meesha kasii baxaysay. Hadda waxaa u malaysaa wax walba inay sii adkaanayaan. Gobolka Bariga Dhexena saddex dagaal oo hor leh ayuu u xubsiibanayaa. Dagaal waa midka aan naqaanay oo Iiraan ka socday, kaasoo la leeyahay xataa inkastoo hadda ay xabadda istaagtay, haddana waa la isku soo laabanayaa, sababtoo ah meesha ugu dambaysa ee la isku khilaafi doono, xataa haddii xabad joojin lagu dhawaaqo, waa kanaalka Hormus yaa gacanta ku haynaya. Maraykanka ma rabo inay Iiraan gacanta ku hayso, Iiraan ma rabto inay ka tanaasusho kanaalka Hormus gacanka hantiisa. Sidaa daraaddeed waa dagaal muhurto. Waxaa kalento oo ayadana dagaal uu ka bilaabanayaa dhinacaas iyo waddankaas Yemen iyo Sacuudiyaanka, oo hadda aa u malaysa xaaladooda meesha ugu dambeysay inay taagan tahay, ayna isku bisibisoonayaan labada dhinac. Intaasoo keliya maaha, Iiraan iyo Ukraine sheekadooda waa dd aad ayay u adag tahay, waxaana suuragala inay labada dhinac isku qaadqaadaan. Markii uu bilowday dagaalka Ruushka iyo waddankaasi Ukraine ka dhexeeyey 24-kii bishii Febraayo sanadkii 2022, Raashiyaanku waxay taakula badan ka heleen dhinacaasi waddankaasi Iiraan, gaar ahaan diyaaradaha loo yaqaano Shihaab 136. Diyaaradahaasi oo ka qayb qaatay, waa diyaaradaha droniska dabcan, oo ka qayb qaatay sida ay reer Ukraine ku doodayaan, laakiin ay diidan yihiin reer Iiraan inay ka qayb qaateen dagaalka waddankaasi Ukraine. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jireen, 2 maalmood ka hor markab shidaal laga lahaa waddankaasi Iiraan marayay badda la yidhaahda Qaswiin, diyaarad drone oo ay leedahay waddankaasi Ukraine shab ha tiraahdo. Markabkii dhibaato weyn ayaa gaartay ayaa laleeyahay, aad ayayna waxyeello u gaartay, waxayna u egtahay inuu hawada ka baxay, oo micnaheeda xataa haddii uusan quusin dhanka kale in la isticmaalo mar kale ee aad u adkaan doonto. Inkasta oo Iiraaniyiintu xataa maraakiibta marka ay ka hallaabaan ay soo jiitaan oo xeebta keensadaan, iyagoo markaasi ka faa'iidaysanaya taangiyada ku rakiban maraakiibtaasi oo ay shidaal ka buuxiyaan, gaar ahaan marka xilligaanyadan oo kale inta hareereynta ay qabato oo shidaalku ay ceelasha ka bixi waayaan ama haamihii loogu talagalay ay ka buuxsamaan. Arrintaasi waxay aada uga caraysiisay weerarkaasi lagu qaaday badda Qaswiin ama Cocaine la yiraahdo oo halkaasi maxaa la yirahdaa ka dhacay. Weerarkaasi ee Qaswiin ka dhacay aad ayuu wuxuu uga caraysiiyey waddankaasi Iiraan, wuxuuna yidhi: "Why Ukraine ay u weeraraysaa maraakiibteena?" Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Cabaas Ciraaqji, waxa uu yidhi: "Weerarkaasi waa dhacay, laakiin waxaan rabaa inaan hadal hal shay inaan idiin sheego: weerarkaasi jawaab la'aan ma noqon doono." Marka micnaheedu waxay ka dhigan tahay hadda Iiraan iyo Ukraine dagaalka inay soo galaan ayaa suuragala, waa mar kale inta ay ku dagaalamaan dhinacaasi badda Qasweyn iyo agagaaraha badda Black Sea. Maxay kula tahay adiga aragtidaada dhammaan waxyaabaha uu xambaarsan yahay Netanyahu, oo weliba hadda le waa in Ukraine la taageeraa maadaama ay dhanka kalenta Iiraan ay falcelin ka samaysay oo ay weerartay, iyadoo muxaliliinta qaar ay aaminsan yihiin weerarkaasi inay qayb ku lahayd Israa'iil oo ay gadaal ka buushgaraynaysay?
Oo ay tiri markabkaasi shidaal ayuu wadaa, waxa uuna ka baxsan yahay meelaha ay Maraykanka kontaroolaan, ama baddan la yidhaahdo badda Cumaan ama badda Carabta ama badda ee Faris la yidhaahdo ayuu ka baxsan yahay. Ukraine adiga shaqadaada ka qabsa maadaama la yiri, oo shaqada ay ka qabsatay, waxay aaminsan yihiin weerarkaasi inay gadaal ka riixaysay Israa'iil oo hadda rabta dagaalka in ay ballaariso, Turkiga kusoo darto, Ukraine kusoo darto, Russia kusoo darto, sidoo kale Sacuudi Carabiya kusoo darto, Yemen kusoo darto, xataa Bakistan iyo Masaarida inay kusoo darto ay suuragal tahay oo ay rabto. Adi aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoosena, iyadoo weliba ninka la malaynayo inuu bedelo ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu, waa siyaasiga dhinaca mucaaradka ka jira. Ninka loo saadaalinayo in uu bedeli doono ra-iisul wasaaraha Israa'iil waa ninka la yidhaahdo Naftali Bennett. Maanta mar uu hadlay waxa uu sheegay in Qatar ay tahay waddan cadowa, sidaa daraaddeed haddii uu noqdo asaga ra-iisul wasaaraha Israa'iil, dagaalka uu kusoo dari doono, taasoo micnaheedu ay ka dhigan tahay inuu toos u weerari doono. Adi aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kala kulmayno, waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.